Abukur, been baan sheegaya aniga, been baan sheegaya. Abukur Zola ma siisa £500. Bishii 11aad November ahayd, 28-keeda. Ilaa haddana waxa waaye clipyadeeda weli isticmaashaa. Anigana wixiga xuma xun xun ama qareerka ah, walaalow, ii dhaaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Meel kastaa daafaha caalamka ka joogtaana waxaan idin leeyahay walaala jira, qalbiga ayaad nagaga taallaan. Soo dhowaada. Waan caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan, inta caafimaad qabno in ka badan. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal uu saaka soo geliyey walaalkeen Bosbas oo uga hadlayo arrintiis. Waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka midi inaa isweydiisaan, way buu la qarqarayaa? Sababta uu la qarqarayo oo u xanaaqsan yahay maxay tahay? Xaqa haddii afka la qabto, feeruhu wuxuu ka dhahaa bac, ma ogtahay? Ila fahma ulajeedka, ila fahma. Soomaalida waxay ku mahmahdaa hadalka: qofka loo yaqaana waa loo saraa wax yar, inta kale isagaa fahmaya. Qofka aan aqoonna waa loo saafaa. Waxaan rabaa waxyaabo badan oo idinka qarsoon inaan idin sheego. Bosbas waxa uu la qaraxsan yahay oo aad arkaysaan baan waxaan rabaa inaan idiin sheego oo dhab ah. Okay, bal aan marka yaanan ka hor dhicin, aan isaga hadalkiisa dhegaysano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda muslimka adduunyada meel kasta joogtaan, waxaan idinku salaamaya salaanta muslimka. Salaanka bacdi, walaalayaal, saad ogtihiin aniga kooxda inaan ka baxay 28-ka November 2020, inaan cadday inaan ka baxay kooxda Xujo. Okay, halkan waxaan kala hadlayaa walaalkay Abuukar Mahdi. Still wax xumaan kama hadlayo aniga, laakiin wax danteyda ayaan ka hadlayaa. Idhegeyso, dhegahaadana ideemi. Waa wax adag kuu dana, anigana ii dana. Ijiid aan ku jiida waxaa waaye gacmo daal ay leedahay. Okay, ugu horeynta waan isku day inaan kusoo waco. Maasha Allah, Facebook block ay iga saartay and telefonkana block waay. So marka I don't need to call you and you don't need to call me. Uma baahni inaan kusoo waco, adna uma baahnid menis inaa iso.
Wuxuu ka cabanayaa waa ina Mahdi, kameramaanka buu ka cabanayaa. Hadalladiisa wuxuu ku bilaabay si degan, macnaha telefoonkii uu kala xiriirayo wuxuu rabay inuu arrin ka dhexaysay kala hadlo. Kadib telefoonka block buu ka saaray, bahalkii muxuu ahaa, telefoonka caadiga ah. Wuxuu kaloo block ka saaray Facebookii. Marka ma wici karo wey.
Gacmo isku dhaaf ayaa gacal ku jiraa. Marka waxaan kuu sheegaa walaalow, aniga 28-kan ka baxay bishii 11aad November ahayd, 28-ka. Ilaa haddana waxaa waaye clipyadeeda weli isticmaashaa. Marka walaalow macaanow, shalay waxaa dhahday kooxda waa soconaysaa, wax cusub fiican yaa wixii hor ka fiican aan sameynaa tiri. Marka waxaada cusub oo macaanka suubso, anigana wixiga xuma xun xun ama qareerka ah, walaalow, ii dhaaf.
Waxaan rabaa marka inaan isweydiino innagu, qofka bini aadanka ahi muuqaalkiisa xaq mau leeyahay in uu yidhaahdo ma aha walaalow muuqaaladeydii hore iga saar? Iyo farqiga u dhexeeya waxa weeye muuqaalada hadda aa haysatid oo cusub iga daa, ha iga soo gelin. Waa labo, labay kala yihiin. Wixii hore oo horey ugu jiray oo dhan channelkaaga oo aniga ahaa ka saar, iyo warwalaalow haddeeru dabcan muuqaal la hayaa, muuqaal anigu aan leeyahay ha isticmaalin maadaama aan ka baxay kooxda. Marka xaq mau leeyahay inuu saas yidhaahdo? Runtii xaq haddii uu mushahari ahaa ninkani oo contracti uu ku shaqaynayay oo cadi uu jiray oo waxaani kambeni uu ahaa, waxa asal ah oo xaq loogu leeyahay Boosbaas intii muuqaal laga hayay in la soo geliyo, xaq baa loogu yeelanaya.
Laakiin haddii wax contractiya aysan jirin, wax heshiisa aysan jirin, mushahar siduu sheegay aysan jirin, haddana inuu lacag ku kor sameeyo, caqli baa Ilaahay ku siiyey. Adiga muuqaalka daawanaya hadda, aniga i daawanaya, anigana Ilaahay caqli buu siiyey. Qof aad shaqo wada shaqayn jirteen, raallina isugu ahaydeen, haddaad ku kala tagteen, inuu weelkaagii ku shaqaysto, qalabkaagii kuba shaqaysto tusaale ahaan, ama adiga muuqaalkaagii inuu ku shaqaysto, waxaad adigu xaq u leedahay inuu kusii shaqaysto. Wixii hore maaha wax laga hadlaya, waa hadda waxa taagan. Xaq uma laha, umana yeelan karo. Bal marka aynu ogaano.
We are not talking about 200 iyo £300 kama hadlooy, runan kuu sheegaa, maxaa yeelay haddaan indhahayga waa furmay.
Okay, halkaasaan idiin jilcinaya. Marka meeshaas waa meesha ugu muhiimsan weeye. Wuxuu yidhi anigu ka hadli maayo £100 iyo £300 ka hadli maayo, waa $100 iyo $300 ka hadli maayo, because hadda indhahaygu way furmeen. Macnaha waxa weeye muuqaalada hadda Boosbaas uu soo geliyo buu wuxuu arkaa oo toos u arkaa lacagta oo ay samaynayaan buu arkaa inay kumanaan dollar tahay, aysan 102 iyo 50 ahayn, 50 iyo 102 iyo 300 qof lagu maslaxo inaysan ahayn buu arkaa. Waa kuwan uu hadda samaynayo buu arkaa. Waa indha dilaacsaday, indhihii baa u dilaacay. Wuxuu arkay lacagta ka soo geli karta, wuxuu qiyaasayaa lacagta uga soo xeroota. Markaasaa waxa u soo baxaya 200 iyo 100kii dollar oo suququrka ah oo mararka qaybtoodu ka heli jiray. Dadka dhiigooda lama cuno. Waxaan kula talinayaa, talo waxaan ku siinayaa inuu loo yar qabsado. Waddan sharci le buu joogaa. Waxba tari mayso Boos baa saaxib, waxba kuma ay tarayso in aad halkan ka hadashid. Waa iga talo, loo yar qabso. Xaqa aad ku leedahay wuxuu dhaafi doonaa 200,000 oo dollar buu kor u dhaafi doonaa. Xaqiiq weeye taas. $200,000 buu kor u dhaafi doonaa. Ma aha $100, ma aha $1,000, ma aha $10,000. $200,000 bay kor u dhaafi doontaa. Loo yar qabso. Isagana ganaaxa baa madaxa kaga dhacaya. YouTube-ka ma sharci buu u yahay isaga? Ma u sharciyeysan yahay? Ma sharci buu ugu yahay isaga? Ilaa ma aha inuu sharciyeysan yahay, ilaa ma aha, because fideogii maalinkii dhoweyd uu kaga hadlayey, fideogii uu maalinkii dhoweyd ka hadlayey buu yidhi haddaan kooxda sharciyeynay. Wats haddaan sharciyeynay? Meequu shaqaynayey malaayiin dollar? Meequu shaqaynayey kumanaan dollar? Boqolaal kun oo dollar buu sameeyey, boqolaal kun, $1 million ka badan buu shaqeeyey. Abu Ina Mahdi $1 million ka badan buu shaqeeyey. Cashuurteedii layskama rabo. Mustaqbalka Yurub waa dhammaanaysaa, soo maha?
Waa arkay meesha wixii jiro. Marka walaalow, haddii ummadda Nebi Maxamed ku jirto laguu soomay, laguu salaaday, ya waxaad samaynaysaa kilibyadeeda ii dhaaf ama kala xaqayga waa inaa isiisaa dheesh intaysan xumaan gaarin.
Dheesha intaysan xumaan gaarin, waa runtiis. Wax badan buu arkay, indhihiisuu arkay. Ishu waa macallin.
Marka ijiid aan ku jiid gacmo daalaa leedahay. Okay, intaa isticmaali kartid ama igu shaqaysan kartid waa igu shaqaystay, waa isticmaashay. Hadda iyo dan wax adig kuu dan ah, anigana ii dan ah. Waxaan kaa codsanayaa, rakaata maha, waa codsi walaalow, clip aan leeyahay inaadan soo gelin filinka la yirahdo Xujo, ever never.
Waa ka hadalay baan u malaynayaa. Xaq uma laha inuu muuqaalkiisa isticmaalo. Hadalkiisa waxaa ka mid a inta aad igu xamaalan kartay ama inta aad igu shaqaysan kartay waad igu soo shaqaysatay, dasid waa dhammaatay. Macnaha halkaa waxaa ka cad Boosbaas wixii hore oo dhan tiigsimaad male, wuu ka tegey. Laakiin wuxuu ka hadlayaa waa Tagta daayo timaado ogow. Tii hore wuu iska daayey, wuu ka tanaasulay, maba haystaba. Macnaha isaga iyo Abwaan Faarax Murtiile oo insha Allahu muuqaalkan muuqaalka ku xiga aan kaga hadli doono, waa macnaha kamuu hadlayo bannaanka wey taas. Laakiin tan hadda taagan dhaqaalaha uu samayn karo wuu og yahay. Fideoga uu soo geliyo caawa 24 saac gudahood inta uu samayn karo wuu og yahay, wuu arkay, waa looga sheekeeyey, ma aha Google baa lagu qoray oo waa la qiyaasay maaha. Nadartu bilcayn, ishaydaan ku arkay wax la dhahaa jiray, ishiisuu ku arkay inta uu samayn karo. Waxay soo geliyaan muuqaallo 20 daqiiqo ah, waxa u daawata views 100,000, 70,000, 80,000, 90,000. Wuu arkaa waxa soo gala. Wuxuu qiyaasayaa muuqaal hal saac ah oo 500,000, 700,000 daawatay meequu soo xereeyey buu arki karaa. Taas weeye waxa gubaysaa. Marka ninkii talada garan waayaa gebi baa ku oodma. Wanaag in dadka lagula dhaqmo, in dadka xaqooda la siiyo, in qofka aad wax ku tahay, qofka aad wax ku tahay adigu inaan la xumaynin oo aan loo qaadanin in uusan waxba kala aqoon. Tan kale waxaan rabaa inaan caddeeyo, qof kasta oo bulsho la shaqaysta oo noocaas uu u dhaqmay cameramanku u dhaqma, xaqiiq waxa ah oo hubaal aan shaki ku jirin, taas iyo mid ka daran inay ku dhici doonto tan haysata hadda. Cajiib, cajiib, cajiib. Boosbaas hadalkiisu hadal sahlan ma aha runtii. Aynu ku soconno.
Weliba lacagta isiinaysa waxaan ka jeclahay clipkayga adoo soo gelin. Aan lacagta hataa ma rabi, filimkayga la iida, filim aan ku jiro haba soo dhigin. Af Soomaaliya ma tahay? Umadey, markhaati ahaada. Abuukar Mahdi, walaalow macaano, clip aan ku jiro YouTube-ka ha soo dhigin, ma fahamtay? Ama kala dheesha dacwo tagtana, wallahi diyaaraan nahay. I can get lawyer.
Yes, pointigan ka rabay hadduu dul yimi. Haddii ay dheeshu dacwo tagto buu yidhi, lawyer baan qabsanayaa. Waa sax, waa sax weye. Haddii lawyer la qabsado, waxaad kiraysanaysaa dad kuu adeega. Waxaan la hadlayaa cameramaanka, dad adiga kuu adeega oo kuu hadhadla oo ku talagala jawiga dadka inay dhumiyaan. Boosiyaad soo dhigaysaa aad dadka ku maran habaabinayso. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay, dawgaagii baad seegtay. Waxaad isu war la'dahay cashuurta reer Yurub in ay dhimbil naara tahay, dhimbil naara oo kugu dhegaysa, in aad ku mudan kartid xabsi iyo tarxiil, dalka lagaa tarxiilo inaad mudan kartid, oo xaqiiqo weeye taasi, in waddanka aad ku nooshahay lagaa tarxiilo, xabsiga markaa laasatid haddaadan xoolaha cashuurta ah mana bixin kartid. Waxaa kugu, anigu waa kugula talinayaa, waxaa kugu fiican inaad hadda fikirtid, fekerka berri aad fikeri doontid. Nin baa 10 wiil lahaa, asxaabay. Ninkaasi nin baa 11 wiil lahaa, geel badan iyo xoolana waa lahaa. Waa dhacdo Soomaaliya ka dhacday weye oo la yaqaano, caana oo maahmaah iyo gabayo badan reebtay. Dagaal nin wiil baa laga dilay, wiilkii 11aad. Markaasuu harsan waayey, wiilashiisii buu diray. Waa loo yimi, rag baa u yimi, waxay dhaheen, warniyahow, Ilaahay baa awal ku siiyey, Ilahay lahaa baa la tegay, iska daa. May buu yidhi, waa diiday. Dagaal buu qaaday, wiilashiisii buu diray, geella waa soo dhaceen tiro badan, dadna ragna waa soo laayeen. Waa laga dayimiye, waa laga dilay. Wuu noqday oo waxbuu soo dilay, waa laga dilay, waa laga dilay. Maalinkii dambe isagoo wiil u haray, geeliina laga dhacay, baa nimankii maalinkii la talinayay nin ka mid ah baa u yimi. Wuxuu yidhi, haye xaaji, Maalinkii aan kula hadlayey 10 wiil baa haysatay iyo 300 oo halaadoo geela, reer buuxaad ahayd. Maantana geel lama haysid, ragna ma haysid. Markaasuu wuxuu yidhi, maanta oon tala hayana tamar ma hayo buu yidhi. Markii aan tamarta lahaana tala maanan hayn. Ma fahmaysa? Talo mu hayn. Haatan maantay kula gudboon tahay, maanta bay kula gudboon tahay inaad fikirtid. Okay.
No problem. Rakaati iyo xinjiwaadna ma aha, run aan kuu sheegaa. Kooxdu waxaan sheegay aniga oo aan YouTube-kana ku jira 28-ka November inaan ka baxay. Wixii ka dambeeya without my permission ma soo dhigi kartid. You feel me? Hey, I don't want to talk to your puppies. Ma fahamtay? You know the puppy? Yeah, you know the puppies, right?
Ma doonayo inaan eyda yaryar la hadlo. Okay.
Yeah, those puppy, intay screenka soo fadhiistaan ha hadlo. I ain't gonna say nothing. Those puppy aad soo dirsatid, including ninka la dhaho, what's name, midka bidaarta qabo, Zola. Yeah, that's the one. Hataa haddaa kusoo dirtid, I don't give a toss. What I need is my money. I mean, what I need is peace. I don't even
Ninkan kale uu ka hadlayo waa Cabdinaasir Soola. Cabdinaasir Soola waa nin aniga kolba aan ixtiraam u hayo, oo nin aan ixtiraamo oo odaya oo hadal wanaagsan oo marka uu hadlayo luuqad wanaagsan ku hadla. Maalinkii dhoweyd markaan arkay isagoo dahiraya oo nadiif ka dhigaya, waa isweydiiyey, ninkan intaasoo ummadii ka qaylinayso ninka u heelinaya. Haddana waxaan isweydiiyey, ninkani ma aha Soola, wuu og yahay lacagta uu dadkan ninkani ka sameeyo, haddana dadkii oo ku doodaya waxna lama siiyo oo lacag dee ma helo, haddana inuu isagii sii dahiro waxay igu noqotay wax mucjiso ah. Sidan uu uga hadlayana waad aragtaan, ilama wanaagsana mustaqbalka Cabdinaasir, mustaqbalkaagana kuma fiicna. Waxa fiican in aad si cadaalada waxaad ka hadlaysid uga hadashid, inaad si cadaalada wax kasta oo aad samaynaysid cadaalad inaad uga hadashid. Markaad siyaasadda ka hadlaysid si qurux badan baad uga hadashaa, aad iyo aad baan u taageeraa qaabka uga hadashid. Sidaa darteed marka dad ishaya ama dad isqabtaan ama dad aa og tahay xuquuqdooda lagu tumanayo aad og tahayna, inaad jeeb ka fikirtid maaha saaxiib, waa inaad si saxa uga fikirtid oo dadka cadaalad u samaysid. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.